Meel baa xoog lagu haystaa odhanina. Farmaajo halkan uu ka tegey, Abiy Axmed buu u tegey, dhegta waxbuu u saaray, waxbaa lagu soo ballamay, wuu la soo hadlay. Waxaa la mari laayay buuri Gorgor iyo duufaan baa lai mari laayay buuri reerka yaga. Marka ciidamadaas aan leeyi kordhiyo doonaya si inuu ku ballansanayn sidii tallaabadii waan qaaday, waana saarano ilaa dharaartii. Waxa weeyaan saasaan ku fadhiyaa. Deetana cabaadka suuqa ha eegin, agteeda lama soo mari karo, ciidamadaasu isku gudbo lama soo ma agmari karo. 10,000 Abiy Axmed wuu ku soo ballan qaaday, 10,000 siyaasa forko Eritrea ka helaya, 20,000 baa deetana 20,000 baa daba socda Farmaajo. Waa la haystaa marka la leeyahay, waa la haystaa iyo idinku iska gelgelayo. Haddii cid la haysto, koonfur baa la haystaa, weliba Muqdishaa la haystaa, Banaadir baa la haystaa. Cidda la haystaa waa Banaadir ee loo ilgabadheynayo, weliba iska furfurayn ee dhibaatada halkan waxaad ka sheekaysan tuka weyn ay kusoo fool leedahay waa Muqdisho weeyaan. Farmaajona dil buu ka xigaa. Waxaana ka sheekaynaysaan haddii cid la haysto, cid la haysto Xamar baa la haystaa oo gacanta lagu haystaa, la haystaa oo xoog lagu haystaa. Laakiin Somaliland cidma haysato, cidna cid ma caburinayso, cidna cid ma gumaysanayso. Musabixina halkaas fadhiyo, reer ma gumaysan, cidna ma gumaysan karo, tuula ma gumaysan karo. Laakiin intuu deetana Musabix waqtiga uu ka dhaca, deetana dee nin xoog ku fadhiyo, xoog de markaana dhaha wax xoog baa meel lagu haystaa. Laakiin halka xoogga lagu haystaa waa Xamar. Cid kale ha tidhaha markaa meel ba xoog lagu haystaaye, laakiin idinku ha odhanina. Haddaa koonfur ka soo jeedaan, Banaadir ka soo jeedaan, weliba meel ba xoog lagu haystaa ha odhanina. Farmaajo halkan uu ka tegey, Abiy Axmed buu u tegey, dhegta waxbuu u saaray, waxbaa lagu soo ballamay, wuu la soo hadlay. Waxaa la mari laayay buuri Gorgor iyo duufaan baa lai mari laayay buuri reerka yaga. Marka ciidamadaas aan leeyi kordhiyo doonaya si inuu ku ballansanayn sidii tallaabadii waan qaaday, waana saarano ilaa dharaartii. Waxa weeyaan saasaan ku fadhiyaa. Deetana cabaadka suuqa ha eegin, agteeda lama soo mari karo, ciidamadaasu isku gudbo lama soo ma agmari karo. 10,000 Abiy Axmed wuu ku soo ballan qaaday, 10,000 siyaasa forko Eritrea ka helaya, 20,000 baa deetana 20,000 baa daba socda Farmaajo. Haddii isaga aad doorataanna waxa weeyaan waa arrin qasab, abaalaan idinku qabin. Haddii kalena ninkaasi xoog buu ku fadhiyo, dhibaatada iyo hadimadu way kasoo falo, meesha inuu ka dagaalamu doonaya. Marka haddii cid la haysta, halkaasaa la haystaa. Waxa weeyaan deetana saraakiil fara badan baa ayaa jirta. Saraakiishiina faraha badneed waxaa ku shaqaynaysaa lacag bay ku shaqaynaysaa. Sanad nin xilka kasii maqna hadduu lacagba soo helo, qol madow buu gelaya, lacag baa la qaybinaya oo aad ku shaqaynaysa, isku dilaysaa nin guriyo ayuu deetana lacag lagu qaybinaya. Saraakiisha wadadu xidhay dhaha ninkaa deetana sibilka sanad deetana xilka kasii maqnaa hadduu lacagba soo helo, lacag la helo, qol madow baa lagu siinaya, wadadu xidhay dhaha, waa u xidhay, u xidhay, waa xidhaya. Marka nidaamkii dhaqankiinu waaba cankaa iyo maamuladiinu halkaas maraya. Marka ina Somaliland haqalka usoo taagtaan waxba weeyaan badda waa idiin qalad weeyaan. Idinku nidaamkiinu iyo arrinkiinu uu taa yahay. Ra-iisul wasaare waxa weeyaan waa nin Hawiya, Rooble waa nin Hawiya. Hawiyana marxal buu leeyahay. Farmaajo wuu idin bartay, anana wuuna kiin baray. Markaa Hawiya marxal buu leeyahay uu ku dakaamo safartaa, uu ku daalo heerkii markaa uu taagay intuu isxariifin karayey. Intii Hawiye wuu isxariifiyey Rooble, heerkii uu ku dakaami jiray, Hawiye isku dhiibi jiray, wuu taagaya. Rooble iminka uu dakaamaya, Farmaajatiisa iminka noqon doonta lagu daba faylaya, wixii oo dhamina oo soo dabci doona, soo furfuranaya. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo lacag bay haystaan, Hawiyana lacag uma marta. Goortii la iska kiin hor keenayey ee laydin gabadh intay dib u fadhisaa laydinku qoslayeyna way taagantahay. Farmaajatiisa ku noqonsa layska kiin hor keenayey way taagantahay. Waxaana gebiinu leedihin saddex maamul goboleed baa leedihin, waa shan, labada kale meel cad bay taagan yihin. Waa saddexdii Hawiye, saddexda daahir le, saddex maamul goboleed oo keliya leedihin. Cidda cabanaysa aakhira loo dira cabaadaysana waa Hawiye. Saddexdiina maamul goboleedna ma daahirayaano, waxa weeye waa lacag waxa ku shaqaysaan. Saddexda Fahad Yaasiin iyo maanta Farmaajo labaduba waxay ku fadhiyaan waa saddex maamul goboleed Hawiye ay huwan ku fadhiyaan meesha, caalamkuna uu xeerinayaa. Waa shan buu ninkii leeyahay maamul goboleedoo laba isagoo saddex baa aniga taabacsanoo saddex la tixgelinaya, waa saddexda maamul goboleed Hawiye uu leeyahay. Cidda meesha lagu haysta, koota lagu haysta la xuurteeyeyna waa Hawiye. Cidda adeega loo diidi karaa berrita albaabka laga xidhiyana waa Hawiye. Cidda umulaha aa ka warramaysaan wadka idinku ka cabaadaya guryaha ay ku dhex dhalayaan, wadadan laga tallaabi kari laayana waa Hawiye. Cidda aanay wadooyin u shaqaynaya kunkii waday Muqdisho lahayd, labada Hawiye, labada wada ama saddex u shaqaynaysaana waxa weeye waa Banaadir gudaheeda. Marka idinkoo nidaamkii nocaanka idinka saa layda haysto, dad ha kicinina deetana meeshooda xor ah waa layda haystaa, iska geliya, iska rida, iska gilgisha, idinku iska rida. Cidda la haystaa way muuqataa, waa idinka, idinkaa layda haystaa. Markaa cid kale ha tidhaahdee arrimo caynkaas oo kalea ha soo celcelinina. Idinkoo saraakiishiile, idinkoo jananadu deetana Hawiye yihiin, idinkoo deetana meel walba airportka deetana Aadan Cadde idinku leh Ayaa waxaa soo saari kari weydeenoo inantii ay la dhimatay dhalinyarta meesha laga dhoofiyey ee Hawiye meesha laga dhoofiyey ee deetana intuu Hawiye Farmaajo intuu qaato deetana Eritrea u dhibay uu deetna aakhare geystu deetana Axmaarada ka geliya dadka maqalla ku go'ay ee halkaa ka dagaalamay ayaa waxaa soo saaray duhurka cad. Saddex qof baa la qarin karaa, 5000 baad ku qaraysaa, marna 7000 baad qiyaasaysaan. Ayaa har iyo habeen kala garan laadin tiradoodu waxay ahayd iyo goor la qaaday ay kala garan laadin. Waxa laga qaaday Aadan Cadde, waxaa tiraan Ikraan Tahliil oo keliya ogeydo, Ikraan rawe la geeriyootay. Arrinkiin waa kaa macnaa habeenka la qaadina waa la kala dareemay noqonaysa. Nin walba meel baa loo diray, nin walba meel baa loo diray markii carruurta iyo dhalinyarta la qaadiyay oydan tiradoodii ka warrami karin. Ha hooyooyinkoo taba mooyaane, hadduu 300 qof idin kale intaan unbaa ahayd yidhaahdo aydan tabaynoo dee garanayn. Hooyooyinka xagga hooyooyinkoo laga tiriyo mid walba tira anna waxba iga maqnaa mooyadan aydan haynin. Qaar baa jira intay maqnaan iyagana hooyadood geeriyootay. Marka arrinkiinu halkaasuu taagan yahay oo damtaasa halkaa ka timi. Laakiin haddana dhibaatada iyo munaafaqada iyo dhibaatada iyo cilladda idinkaa ka shaqeynayo, caaqilada horena halkaasa uga shaqayseen oo halkaa Banaadir bay Soomaaliya ay ka jabtay, maantana halkii bay ka jabaysaa. Cilladdu halkay sartu ku qormaysaa, xuduntuna waa Muqdisho weeyaan. Horena ay uga jabtay. Haddii cuquuba jirta, haddii caaqila jirta, halkaas ugu tagtayba halkaas mana daahirin kartaan. Maantana Farmaajo doorashada maanta ololaha ayaa ku haysaana waxba idiinma diyaarsan oo nin buuran oo sidiisa shilis oo isagunba shaki unba Ilaahay wiswaasinuma jiro, isaguma wisuusay nin aa ku dhufan karaysaan wax idiin diyaarsan maba jiraba oo kula tartantaan oo meel cad taagani maba jiro. Waa intaa kala siibanaysay Farmaajo iyo deetana Shariif baa wada hadlaya ayaa wada hadlaya lacagtaasu deetana aad jalowsanaysaan. Marka halkaasi marka cid la gumaysanayo, marka cid la haysto, marka cid xuurta lagu haysta, halkaasaa lagu haystaa. Kolkaa iska rogtaan ee meel cad istaagtaan, markaa haynoo ahaato. Waxaan idhahnaa waa qalad, waa dilqaaf idii jawaabno idinla hadalla maaha. Rag iyo dumar baa halkaa kasoo hadshanayo, intaa ku hadshanayo, halkana gaadhi la saariya, gabadh ba gaadhi ku mushay, intaa kasoo tuka weyn baa id haysa. Marka arrinta halkaasi tiinaada reer wax ka qabsada.